Lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Intaan social mediaha ku jiray, qisadan qiso ka xanuun badan dhaayahayga ma saarin, dhegahaygana ma maqlin. Saaki markaan soo indhaha soo kala qaado, soo toosay, waxaa lay dhahay: "Xalay ma ogtahay Masar wixii ka dhacay?" Ma ogyaan dhahay, "Masar wixii ka dhacay? Maxaa dhacay?" Markaas waxaa lay soo diray fiidiyoyadii iyo wixii. Markaan saas u daawaday fiidiyoyadii, runtii waxaa igu furmay argagax. Weligay waxaa ahaa dadka aaminsan in qofka bili-aadanka la dhageysto, in qofka bili-aadanka haddii uu wax ka tabanayo waxaas inay wax ka jiraan. Weligay qof bili-aadan wax ii sheegtay ma aamini weynin. That's why aan qisadan, subxaan Allah, argagax ee iigu furtay. Gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Basanti. Waxay u dhalatay, Basanti Salemana lahaa, waxay u dhalatay dalka Masar, gaar ahaan waxay kasoo jeedaa muxaafadada Iskandariya. Iskandariya ay kasoo jeedaa gabadhan. Allahu mustacaan, way guursatay. Markay guursatay, waxa uu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray guurkeeda inuu noqdo mid Ilaahay subxaana watacaala ogyahay. Haddii ay noqoto sodogteeda, haddii ay noqdo sodogeeda, haddii uu noqdo ninkeeda, intaba walaalihiisa waa lagu soo wada jeestay. Hadda markii ay dhimatay ee qisadeeda lasoo faagay, waa qof bixisay waraysi 2020-ka ka hadashay qisadeeda iyo taariikhdeeda iyo dhibaatada guurkeeda ay la kulantay, ilaa markaasna ay haysatay qof ka hadashay. Laakiin qof dhageysto, qof arinteedii wax ka qabto, qof arinteedii maxkamadaha la wareego, intaba ay weyday. Aabaheeda wuxuu u ahaa garab, wuxuu u ahaa hiil, wuxuu u ahaa wax walbo. Aabaheedan tii Rabbi ay u timaaday. Markii aabaheeda uu dhintayna, waxaa lagu dhahay: "Cidaa haysatid maanta ma jirto oo garabkaaga istaagta." Waxaan wiilasha kugula talinayaa, haddii gabadha walaashaada ay dhibaato kuu soo sheegato, ha aamini weynin. Dhibaatadaas isku day inaa wax ka qabatid, gabadha walaashaada in aad la talisid. Haddii kale dhibaatada meesha ay ka sheeganayso in aad ka wardoontido oo Allelehay maxaa ka jiro meeshan waxay sheeganayso walaashayda, maxaa ka jiro ay dhahdo. Ogow, gabadha haddii nin lagu arkin inuu garab u yahay, waa lagu is istaaga, waa lagu dultumina, waa lagu kor socona. Marka gabadhan marka waxay weyday qof garab siiyo. Wax walba waxay noqotay in lacagteeda iyo, Allah mustacaan, nafteeda iyo bes ay isa caawiso. Laba gabdhana way haysat. Labada gabdha waxaa lalahay: "Soo wareeji, haddii kale cid wax kugu siinaysa ma jirto." Oo waxaa lagu gumaystay furiinkii, oo dalalkan dowladaha ka jirana furiinka ma ahan wax sahal. Waa inaa maxkamado adduunyo ka dawareegatid, abukaato, looyaro, waxaas inaa ka dawareegatid. Haddii kale way adag tahay qofkan in waa isfurna bis afkaas ka dhahdaan. Marka wuxuu leeyahay, dhahda, ninkan waa ku furay, laakiin furiinkii ma haystay, dhahday, warqad cadaynaysa inuu i furay. Markaasa waxaan ku qasbanaaday, dhahday, inaan maxkamadihii asigii waalidkiisii. Waalidkiisina waxay leeyihiin: "Haddii aad rabtid in wax warqada lagu siiyo, ilmaha soo wareejiyo." Anna ilmahayga ma rabiyay, dhahday, inaan soo wareejiyo. Almuhim, maalintii la furay oo maanta ay kasoo wareegatay, Allah mustacaan, 7 sano, 8 sano, oo laba gabdhana ay haystay, ilaa ay hadda waxaa lagu haayay hadal iyo waxaa lagu hayay hooyadeeda u cabaado. Hooyadeeda waxay leedahay: "Samir, samir, gurigaaga iska joog, iska samir." Laakiin ugu dambeyn waxay dhahday: "Intaan ka badan waa ma dulqaadan karo." Sida oo, Allah mustacaan, fiidiyoyada ciddii Carabiga taqaanaba ay ka dheehan karto fiidiyoyadeeda, waxay leedahay: "Waa xasbi Allah wa nicmal wakiila, dadka i dulmiyeen anigoon dhibaato u geysanin." Kabaran qofta 9 sano ama 8 sano ciriiri oo ku jirto, haddana qof caawiya aysan lahayn, oo haddana shaqadii ay soo shaqaysato, ma gabdhaheeday ku biilaysaa, ma maxaakiimtayda daba wareegaysaa, ma soo shaqaysanaysaa, ma maxkamadahay ay aadaysaa, mise ay dhex taagnaanaysaa? Yacni aaday u adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha meel walba joogaanba ha ammaansado. Haddii uu dhib ku haysto, familkaaga la wadaag. Qofkii markaasaa is leedahay nin waay alalehay garabuu kuu noqon karaa, la wadaag. Isku day inaa arrintaada banaanka soo dhigatid, inaa qof la wadaagtid. Ha isku xirin, ha isku koobin adi kaligaaga. Haddaa isku koobtid, waxay noqonaysaa wixii igti'aabay kugu noqonayaan, gudahay kaa cunaya, inaad dharka tuuratid, in wax walba ay kuu sahlanaato. Gabadhaas maanta nafteeday dhaafsisay. Dad badanaa maanta ku waalan, dad badanaa maanta la xirxiran, dad badanaa maanta yacni xaalad adag ugu jiro sidaan oo kale. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha meel walba joogaan ha ammaansado. Ilaahay gabdhaha ha xafido. Aamiin yaa rabbilcaalamiin.